Bahda suugaanleyda ama hal abuurka, isla markaa ah dhalinyarta hal abuurka ee soo kacaysa, bal hadda waxaan jeclaa jacburkaaga oo inta badan xikmad badan oo qosol badan inaad annaga iyo dhalinyarta baad nala wadaagtid.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxa aan tiriyey waxoogaa yar oo jacburre ah oo sida dee qofku markanuu dhallinyarada yahay maskaxdiisa maaragtay kolba qof ba Ilaahay waxbuu abuuray. Markaa jacburkaygaa yaran tiriyey qaar waxaan u tiriyey kuwa yara looma ooyaanka, matalan oo kale ilmaha yaro baalashlayaasha ah ee dadkan danyarta ah ee ay aad ma garanaysaa aanay dareensanayn dadkii dee. Dabeetana waxaan idhi iyadoo anuu taa ku bilaabaya: looma ooyaanku laamaha maanku ma laha looyarow dooda, luurtiyo libinta waa loo sameeyey, ma laasinta weedhaha liita laca markaad tiraa ma ladee u yara laamadooda, markaad la xamaysana seed laba liqayso luunku miyuu ku wareegay, laangaruusal baad wadataaye sidii nin laxaadla miyaad labalagdootay baan idhi, laamaydaad laafiyoonaysaa ligistaa miyaad ka soo gooda ya.
Waa tahay. Dhinaca ayna bal hadda iyada dhinaca social media maxaad ka tidhi, maxaad ka tirisay dhinaca social media oo inta badan bulshadeeni da'yar tahay aqoonta ay ku ilowday ku foortown?
Sida dhinaca social mediaha waxaan aad ku tiriyay hablaha imaka TikTok aad u isticmaala. Dabeetana waxaan idhi: taarta geliyow kaadiga tusakaalo, tusaalayaal nool baan soo tubayaa, tiyaatiradii TV ka tay taaraabuunkii torontaad moodaa baan TikTok bay toob aan jeerin ka tay, tix iyo tiraabtoona laguma waaniyo, ma tasbiixsatee sida taarkusalaadkay tiim beerataa waan idhi, ma tagbiirata waa ciyaala tuulo. Markaa iyadana TikTok intaa yar baan ka idhi. Marka adigu waxyaabo badan baa tiri. Sidoo kale iyadana waxaa sidoo kale TikTok taas imika dee saameyn badan bay ku leedahay dhalinyaradii, waa wixii aan siri dee waad wax ka qaban karaysaa. Sidoo kale iyadana maansooyin dhowr oo kalena way jiraan oo aan tiriyey oo aan bulshada dee la wadaagi lahaa. Hadba dee aduu saad waqti noogu hesho, aad baanad ugu mahadsantay sidaa dee waraysiga ila yeelatay.
Kolley waad ogtahay maanta dhalinyarteenna arrinta balwadaha ama qaadku waa saameyn xoogan bay ku leeyihiin. Arrimaha inta badan lidka ku ah horumarka dhinaca bulshada ama qabyaaladda ama balwadaha kala duwan ee inta badan dhalinyarta laga wacyigeliyo, adigu ma tirisay tix wacyigelin oo dhalinyarta arrimaha ka wacyigelinaysid?
Waxa aan tiriyey tix yar oo kooban oo qaadanaysa ilaa adugu shan layn bay ahayd meelaha. Waxaan idhi: saancadaalaha reer galbeed qaar baa sifahoodii yeeshay, qaar baa saamaleyn iyo qaasaanyaday, qaar baa saqda dhexiyo saacadaha dambe sigaar nuugaya, qaar baa seerahaa goostay, qaar baa surwaaladii isku dhuubo seeta xidhay, qaar baa suubanow nebiga iyo saxaabadii seegay baan idhi. Yaa qaar baa seeraha qabiil ootay, qaar baa saraakiiloo subax walba loo sacabiya. Markaa iyadana balwadana intaasaan ka idhi iyo sabkaaduu saraakiisha labadaa layna ku daray. Markaa waxaa jira qaar iyaguna sidoo kale waxaan tiriyey kuwa yaryar ee barakacayaasha tiranoo kale, dee qof buu horumaray buu qof bacda u cunaya giddi iyo maanta oo dhan, oo iyadana xaggaana waxbaan ka tiriyey iyadana kuwaa qof horumaray oo dee isagoon gaari karahayn qofkii horumarkii uu sameeyey oo dhallinyaro ahaan dee uu is odhan lahaa dadaal adigu samee si aad ku gaadho qofkan kaa horreeya dee. Kaasna iyada dee waxaan ka tiriyahay waxoogaa yaroo aan u sameeyey. Dabeetana waxaan idhi iyagu markaa qofkaa horumaray inaan dee bacda loo cunin, waxaan anaad bacday cunaysaa barakacsiisa balanbalo bayhoof baaskiilina wataad moodaysaa baabuur baan kaxaysano baas baan kuu jaray burciyo gobolladii bari baanu bakooli booram iyo berbere dhexdan baasada ku cuni baan barbaartaan beri la boodboone adna bagidaad bulaacadaha ku nuugi baan. Markaa sidoo kale iyadana qaybo badan oo aan tiriyey way jiraan oo dee tixo qof dee qaar TikTok soo dhiga, qaar meelo badan soo dhiga. Sidoo kale iyada waxaan tiriyey iyadana mar aan dee maalmee dhaweytoole odayaal waxaa jira arrin baad codsanaysaa, caaqil baa lagu odhanayaa arrintuu doono. War caaqil maxaa kugu xidhay, yaad nin dhalinyaro ahayn? Dee odayadanba iyagu markii ay dhalinyaronimada ahaayeen dee qori bay qaateen oo sinan bay noqdeen oo ururay samaysteen. Markaa iyada odayada waxaan idhi anoo odayadaas ka jawaabaya dhalinyarada caqabadda kuwa odayadu isku mid maaha inbaa horta caqabad ku siyaa dhalinyaradii anaa kuwa odayu guraya. Waxaa idhi: madaxan boosaystay malaama fayooba, maskaxdani malaa way marqaansantay, meel dheer iyo malaa musbuu ka soo booday, marantiyo malaa miskaha jaban, meertada noloshiyo malaa maalmahaygu diiday, maanta anaa macallin aygu daba faylamaan anoo odayadii cashar u dhigaya dee. Ileen oday kasta maanta xayndaab yar buu ootay ood moodid inuu dee da'yartii ku haysto. Markaa qofka dhallinyaradahi inuu dee isagu sidiisa u dadaalo oo dee wixii qalbigiisa ka dhex guuxaya dee gaadho. Saan dee anuu maanta u doonayo inaan dee wasaaradda warfaafinta aan dee ku biiro noqdo baxdaa dee magaranaysa wacyigelinta. Sidoo kale waxaan sameeyey Hablahan imaka yaryaroo kaloo dee adigoo qiiqataacayoon dee jeebkaaga waxba ku jira ayay inan yara ku imanaysaa. Dabeetana waar inankoo bay ku odhanaysaa, adigaaga waxaa ma haysatid naa qaws baana miyaan dhammaanayaa baan idhi, sida webigaan qulqulayaa. Inkastood qadanay qiimiyo qurux leeday, qaadkaa ii kaa dhaama baan. Inkastood qiimiyo qurux leeday, qaadkaa ii kaa dhaama. Inkastood qiime iyo qurux leeday, qaadkaa ii kaa dhaama, qiiq iyo qaxar baan la qaraaban baan idhi. Yaa qawsleyda qabiilka, qawlaysatada qabiilka ayaan soo kaxaysanoo qarankan qardajeex ku imaad. Markaa odayadii dee waa inaan soo kaxaystaayoon dee qarankii qardajeex ku imaada. Dee qawlaysatada qabiilka, qiiq iyo qaxarna dee waa nimankan wariyaashaa midiyo, dee waa qiiqo meel buu gelay, kana waa qaxar, waa kan siyaasiga warbaahintunbuu soo taagan yahay. Yaa markaa dee anigu oon dhallinyaranimadan maanta waxaan igubaya dee inaan abwaanahay oo dee aan dee dadkayga wixii rayigaygan wacyigelin karayo aan wacyigeliyo ayuunbaan dee anigu taaganahay. Yaa inan yaroo dhalinyaro waxaad arkaysaa da'yar wuxuu ku odhanaya caddaad baan ahay, caddaad caddaad waxay waa ciyaala suuqnimo de caddaad giddi xalay baan derbi ka soo jiitay, bawdyahaanu laabanno balowgaa noo daadsanaa, bawdyahaanu laabanno balowgaa noo daadsanaa, barni baa barki noo dhigtayoo waan barbar fadhiistay sidaan boqor ahay buuri. Bargo' baaba noqday barqinkii iyadoon gaadhin, barqinkii iyadoon gaadhin baabaan bargo' noqday. Yaa meeshan uu ku bargo'ay oo caddaadka giddi caawa oo dhan ka ahaa, dee in dhallinyaradii laga wacyigeliyo oo qaadkii iyo sigaarkii iyo waxyaabahan ay nuugayaan ee dee la degay hadday tahay laga wacyigeliyo inu maanta dhaqaajino. Dee cid kalaa dalka usoo socota, dee waa adiga dhallinyaronimadii cidee dalka bedelaysaa, waa adiga kan la doonayna wax bulshada ku taraa, waa adiga. Marka hadba dee tixahan iyo tiraabahaygan wixii aan tiriyo ee aniga dee maskaxayan ka soo maagta, qalbigay ka soo maaxadee, yaa ayaan dee kolba sheegaa, inkastoonay dee dadku midiyaha iga mildhaabin oo oonay dee aad ii aqoonin. Marka maanta horta waa markii horreysan wax soo dee layga duubo. Aad baana kaaga mahadnaqayaa dee inaad iga duubto ood waqti igu bixisay, maadaama tahay dee nin wariyaaho waqtigu aanu ka go'in dee. Yaa marka bulshada iyo barbaarta anu
Gebagabadii, halkan dhalinyarta kala duwan ee soo barbaaraysa ee inta badan waxbarashadii dugsiyada ku jirta ee waddanka wax u baranaysa, si arrimaha qabyaaladda iyo qaadka iyo balwadaha kala duwan ay iskaga ilaaliyaan, halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Fariintaan anigu kuu soo diraya waxay tahay, haddaad nin dhalinyaro ah tahay oo aad aamis balwad iyo qaadka, horta waa drugs, waxaani waddamo dee shisheeya bay nooga imaada. Dee ninku waxa laga yaaba maanta inaad adigu amri karin inanka yaree dee halkaa maraya qaadka cunaya amba sigaarka cunaya, dee tira iska daa uu ku caayaba. Laakiin waxaa dee maanta laga bedeli karayaa barbaarteenni iyo dadkan dhibaatadu haysato dee waa baraha bulshada. Hebel baa hebel rii ku taagay, ribaa rii ku gees taagtay. Waxaa inta la iska daayo dee ha laga warramo xaqiiqada. Oo sida imika magaaladeeni Hargeysa xumad baa haysatee, haddaad imika qabato meelashan ceelasha biyaha booydu nooga keenayaan, ma bullaacad bay booydu nooga soo darayaan, mise COVID-19 baa dib inoogu soo qarxay dee. Yaa waa inay wariyaashu ka soo warramaan adhigan hawdka iyo dhulkan bariga ku dhaqan ee cabeebku laayay. Waxay dee wasaaraddeena xanaanada xooluhu miyay xafiis ka furto siiladda amba ay wariyaal u dirto? Weli maad aragtay nin wariyaha oo TV dhan baa la furayaa, hal wariyaa u qaabilsan dhanka caafimaadka, sida iminka TV-yada dee caalamiga, international media, si Aljasiiriya qaybaheeda kale, waxay leeyihin wariye dhanka caafimaadka u qaabilsan, kaasoo dee wacyigelin sameeya. Sidoo kale dee anigu marar badan baan hortaa waxyaabo badan baan sameeyo dee riwaayadaha, inkastoona dee riwaayadahaygaanan dee magaalada gudaheeda kaga hadlin, laakiin hadda riwaayadahaygii adigu u badnaa waa aan isleeyahay, inkastoona dee wax dhallinyaraa weli cid aanan u dhiibin riwaayadii, balse aan rajiina inaan dee cid u dhiibin. Saa dadkan imika dee dhirta jaraya amba geedii garaacaya, cimiladii adduunku isbedelaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Sooraan baa la yaa raxmeelaa ugu dambeeyey ciddee naga waanisa dhuxul iyo wax hadda ma jirto ciddee ka warramaysa. Dee yarti waxaad moodaa inay siyaasad ku wada mashquuleen. War seeraha siyaasadda isaga soo baxa oo sayladaha kale inoo baadi gooba baan ley anugu. Yaa dee nin walowba dee dalka iyo qaranka iyo dadka meel baad ugu jirtaaye, dee booskaagii buuxi. Yaa oo waxaa laga yaabaa inaanad maanta dad u jeedin karinba wacyi suuqa dhexdiisa ilaa iyood noqotin nin caana. Yaa laakiin berigii hore dee anugu berigii aan dhashay horta nin baan ahaa hawdkaa ku dhashay. Dabeetna dee niyow in badan anigoo dee dadka waaweyn markayna arkaan anagoo wax samaynana aan bacaayana carabkii naga gubi jiray. Dadkii dadka carab ka gubi jiray anuma garanay meel ay qabteen.
Qof kastaaba waxaad moodaa inuu ka quustay noloshii, uu ubadkii ka quustay. Dee next generation, jiilka xigaana, dee waa horumarkeenna. Yaa maanta dee Ingiriis barbaar baa laga dalbanaya, barbaarta innagaa u baaha. Waxaa dalka dunida saddexaad inaga dhigay waa barbaarteeni tahriibtee la gurtay dagaalkii labaad saddexaad ee labaad ee dunida, se maanta ka saddexaad ee Ukraine oo maanta loo guraba laga yaabo. Markaa dee culimo, aqoon-yahan iyo dad iyo abwaan, nin kastaaba bulshada kaalin buu ugu jiraa iyo weriyabe. Dee qaybtaada ka soo ciyaar baan ku leeyahay. Yaa riwaayadahana dee waxaan rajaynaya insha Allah way hirgeli doonaan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u soo dayno, haddii aan dee inkastoonan dee aanu wasaaradda warfaafinta aanan weli deg aanan soo gelin xafiiska oonan dee kidinka ka soo gelin, laakiin waxaan leeyahay cid kastoo dee qaabilsan dhaqan iyo waxyaabihii wan wanaagsan, war bal aniga arrinkaasi anaa bulshada wax ka bedelaye, haddii waane iyo wax isku sheeg iyo talaba tahay. Yaa nin waliba kan siyaasigaa waynu maalgelinaa reerkeena. Yaa ee bal kan dee aynu maalgelina isagana dee abwaankaa iyo kan wariyaha ahee dee qaranka iyo dalka u taagan. Yaa mise waxaynu daawanaa inan tayara TikTok isticmaalaysa ee dee maala yacniga noo duubasa innaga. Markaa dee bulshada iyo barbaarta yaa wax badan idin wareerin maayo, dee waktiga horta idinkaa iskale. Yaa laakiin waa wacyigelin waxaan anigu dee idinla wadaagay maanta, ma garata? Saxaafadina maanta dee ad waxaa laga yaabaa nin wariyaa tay amba dee nin dhallinyaraa tay inuu kuraa dad qarash haysato, qarash iyo nin jeeb buuran baa midiyaa ka soo muuqanaya maanta. Yaa dee haddaad qarash haysato maad ka soo muuqanaysaa midiyaha, mise dee awada oo dee dhallinyaradu kala gedisan tahay. Aniga in badan baa wax iga dhex guuxaya. Gabay bulshada waxbaad ka bedeli karaysaa, gabay baad tirin karaysaa, geeraar, jacbur wax waa samayn karaysaa. Ilaa iyo aniga dee dad badan wax qaar waxay ku dhahaan, warni markaad imika wixii waad haysaa, waad asiibsantahay, dhalinyaro kordhi. Kordhintu waxay imanaysaa marka la arko qof dhallinyaradan maal gashada. Isbeddelku wuxuu imanaya marka la arko qof dhallinyarada maal gashada. Yaa saan aniguba dee maanta aan abwaan dee fool sare u ahay oon dee aan rajayn inaan dee wasaaradda warfaafinta shaqaaleeda kusoo biiro. Qaar kaloo dee maalayacniyo waxay noo qabanayaan baana jirin. Yaa waynu ku soo daraynaa dee amba odayaraaba bustaalaa ayaa maantayna keenaya. Barbaaray anugu iska daaya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baanaan kaaga mahadnaqay wakhtigaaga qaaligaad walaal ii hortay, adiga iyo daawadayaashaba iyo daneeyayaashaba. Muuqaalkayga mi iyo magaalaba meel kastood ka soo mildhaabaysaan, sheertii like ha ka ilaabina baan leeyahay. Weriyaha la garab istaaga, dee isaguna dadaal badan buu inagu bixinayaa sidii aynu dee barbaarteena horumarka ay u soo saari lahayd ee wax badan isaga wareyssan lahayd, haddii dhiibbaytista iyo hadday qaybo kaloo newsyaaba tahay. Waana kaaga mahadnaqayaa.
Thank you, aad baad mahadsantahay.